Guuleed, ergeyga madaxweynaha u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda, warfaafinta, dekedaha, dhalinyarada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo guddoonka gobolka Baay ayaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee Airport ee ku soo dhaweeyay wafdiga ergeyga uu hogaaminayay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii Baydhabo kusoo dhaweeyay ergeyga, ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay kala shaqeyn doonaan waxyaabaha u soo gaaray ergeyga Baydhabo.
Baydhabo Janaay ha ka dhawaaw, magaaladii caasimadda kumeel gaarka hayta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ha ka dhawaaw. Eedaan ka faraxsagno runtii inaad hadeerto magaalada Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna ada handeerto arrimooga adan socoto kolley adinii sheegi doonta. Soo dhaweyntaa diyaaran hayni, insha Allahu intii ada roogtoon walkii la shaqeeyi doona mar walba. Koonfur Galbeed meelo kale inta badan walaago kuduugna is aragnay, wali kuduugna soo dhaweynta is ammaanana. Marka insha Allah waxa ka dhawaayana ho Ilaahay indiine wal allaal walaagay intii aad roogto magaaladana maka cidlooda doonto garabka waana insha Allah walaadan socotoona walakii kula qobada doonna. Shaqada culus oo qaranka Soomaaliya kiin xil saaran Ilaahay kii guulayay runtii shaqo eedan culusu olan kasta aan ku baha korno in dal shal tabsanaayo 30 sano lahaska nagoosho wadahadal shoo lakii aaminoo lakiin xil saaro iyo naftar shaba walwiin ee madaxweynahana ka mahadsanyiy garabka waana insha Allahu iyadan mahadsanta hakay dhawaayana Baydhabo.
Ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa sheegay in imaanshihiisa ugu muhiimsan tahay sidii wadatashiyo uu la sameyn lahaa mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo bulshada kala duwan ee arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sheegay in kulamadan oo kale ay la sameyn doonaan guud ahaan dalka si loo helo aragtiyo badan.
Aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay maanta inaan magaalada Baydhabo aan soo gaaro anigii wafdi aan hogaaminayo. Ujeedka safarkayga wuxuu ahaa, sidaad ogtihiin, waxaa la ii xilsaaray oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu ii xilsaaray wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Siduu hadda wasiirkubu sheegay, arrinta ama issuega Somaliland waa issue aada u culus, waa qadiyad aada u culus, waa qadiyad 30 sano iyo ka badan taagnayd, waa qadiyad xal u raadinteeda iyo xalka gaaristeeda ay aada runtii u adag tahay. Waxaan go'aansanay inaan qadiyaddaasi qadiyad qaran laga dhigo, taladeedana tala qaran laga dhigo, dadka Soomaali oo idinna laga qaybgeliyo. Maxaa yeelay qof iyo laba kuma filna qadiyaddaas xal u helideeda iyo ka gungaaristeeda kuma filna. Saa daraaddeed waxaan go'aansanay inaan dhammaan stateyada oo idil aan tagno, ra'yi ururin aan soo sameyno shacabka Soomaaliyeed ra'yigii iyo fikirka ay ka qabaan qadiyaddaas in lagu xaliyo. Dabcan annaga xalkii ma wadno, laakiin xalka dadka ayaan ka dhex raadinaynaa oon ka rabnaa in ay xalka nagu tala siiyaan, fikirkooda iyo caqligooda ay maaragtay nagu siiyaan. Waa hubaa shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meel kastay joogaanba inay ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed inay dib u midoobaan, dib iskugu soo laabtaan, dib iskugu soo haanyoodaan inay jecel yihiin 100% waa hubaa. Laakiin waxay u baahan tahay juhdi iyo shaqo iyo dadaal iyo fikir aad iyo aad u dheer ayay u baahan tahay. Waxaan runtii ku faraxsanahay statekii ugu horreeyey ee aan ka bilaabay wada tashigaas inuu noqdo stateka Koonfur Galbeed. Arrintaa ayada ah waxay leedahay dhedhan gaar ah ayay leedahay. Dhedhanka ay leedahayna waxay tahay stateka Koonfur Galbeed stateyada Soomaaliya kaalinta hormuudka uu uga jiro ayay muujinaysaa ama ay tilmaamaysaa. Aad baan runtii arrintaas aan ugu faraxsanahay. Sidaas lamida waxaan runtii ku faraxsanahay sida sharafta leh ee naloo soo dhaweeyey maamulka gobolka iyo maamulka stateka intaba ay noo soo dhaweeyeen. Waa u mahad celinayaa maamulka stateka oo uu hormuudka u yahay madaxweyne Cabdicasiis saaxiibkay Lafta Gareen. Sidaas lamida waxaan u mahad celinayaa wasiirada guud ahaan iyo gaar ahaan wasiirkan saaxiibkay ah, aad iyo aad wasiir Xasan waa u mahad celinaya. Insha Allah wixii faahfaahina kulamada dambe ee aan la yeelan doono maamulka iyo qeybaha kale ee bulshada ayaan maaragtay kula wadaagi doonaa.
Dhowaan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Cabdikariin Guuleed u xilsaaray inuu noqdo u qaabilsanaha arrimaha Somaliland ee xafiiska. Booqashadii ugu horeysay ayaa kusoo gaaray magaalada Baydhabo. Qaasim Maxamed, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Baydhabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.